Markaana waa kelimadii maamulaha Machad Aljaziira, midhahan quruxda badan ee maanta oo dhan barnaamijyada qayimka a idinku dul akrinayay machadka gacanta ku hayo maamulihiisa Sheekh Maxamed Xaaji halila soo dhaweeye. Marxaban.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dadka waa gaajaysiin, wayna daaleen, ilmaha yarkaa ugu daraadaan. Macadka wuxuu u baahan yahay wuu soo iclaamin doonaa. Waxaan usoo istaagay inaan dhammaan waalidiinta, marti sharafka, dakaatirada iyo a'immada iyo culummada kaleba ay ku jiraan inaan u mahad celiyo, ardayda qalin jabinaysana inaan u tahnidiyo. Waxaan ku darayo ma jiri doonto. Waxaan rabaa in yarun markaska waxyaaluhu bixiyo inaan idiin tilmaamo, kadibna waxaan kusoo dhaweyn doonaa ra-iiska lajnat limtixaanaat, qeybta imtixaanaadka u xil saaran ee Macad Aljaziira, isagaa hawshiisa geli doono. Macadka dhowr qaybood buu ka kooban yahay. Qayb ardada hadda qalin jabinaysa ee joogtada ah ee macadka ee culumtii shareecada iyo luqada carabiga wado, iyo qeyb iskuulley oo sabti iyo axad aan u wadno culumta shareecada islaamka iyo luqada carabiga. Sidoo kale bisha ama labada bilood ee iskuulka uu xiran yahayna si joogtaa u imaanayo sabti ilaa arbaco, 5 maalmood. Sidoo kale qeyb carabi bese lagu barto oo dadka waaweyn ah, iyo qeyb qur-aanka xifdintiisa ah. Qeybtaas qur-aanka waxaa ku jirto qismi aan ugu talagalnay dumarka. Waxaa noo joogto Ustaad Zaynab oo kasoo baxday Kuliyat Alqur'aani Alkariim, qiraa'aadkana qaybana garanaysa, qaybna hadda dhammaystirayso. Waxay bartaa gabdhaha 15-ka, 16-ka ilaa wixii ka weyn oo dumara. Qaybtaasna macadka waan kusoo kordhinay oo khaas u ah dumarka. Macalimad baa hadda joogto, macalimiin kalena oo gabdhahana waxay kusoo jiraan wadada. Intaas waa intuu macadku ka kooban yahay. Waxaan usoo istaagay bas inaan iniin mahad celiyo. Kolley Janwary waxaan qaadan doonaa arday cusub iyo tasjiilaad, tasjiil baan bilaabi doonaa macadka, waana soo iclaamin doonaa insha Allahu tacaala. Waan idiin mahadnaqayaa mar labaad sidaan horeyba idinku mahadnaqay.